Xaalad bini'aadantinimo ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana lasoo sheegayaa in dhowr qof ay haraad dartii halkaa ugu geeriyoodeen, iyadoona baaqyo kala duwan laga soo saarayo xaaladda ka aloolsan halkaasi. Horaan dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay gargaar bini'aadantinimo gaarsiin doonto gobolka Gedo, taa oo wax looga qabanayo bulshada halkaasi ku dhibaataysan. Odayaal, waxgarad, culamaa udiin, dhalinyaro maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxay si kulul kaga hadleen xaaladda ka aloolsan gobolka Gedo, iyagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi gurmad bini'aadantinimo loo gaarsiiyo. Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa odayaashii waxgaradkii kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay xaaladda ka jirta iminka gobolka Gedo, isagoona dowladda Soomaaliya sidoo kale qurbo joogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan caawinta dadka ku dhibaataysan gobolka Gedo.
Gobolka waxaa ka jira runtii abaar aada u baahsan oo gaartay in dhulkii tuulooyinka iyo ceelashii gacmeedyada iyo warihii ay gureen. Waxaa lagu soo ururay magaalooyinkii waaweynaa iyo dhulkii ceelasha riigga ahaa, xoolo iyo dadba. Dadka biyo dhaaminta waxay bilaabeen muddo hore, bil iyo ka badan ayaa biyo dhaaminta socotay. Dadku hadda aad bay u tabar yareeyeen. Marka waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino, Ilaahay aan tuugno, Ilaahay aan weydiisano caawin. Uma kadibna caalamka oo dhan, Soomaalida iyo muslimiinta iyo caalamka oo dhan, inaan ku dhawaaqno in loo soo gurmado dhibkaas gobolka Gedo ka dhacay ee abaarta ah ee biyo la'aanta u daran tahay, in loo soo gurmado. Mu'asasada Alraxma oo ka shaqeysa waxbarashada iyo samafalka iyo horumarinta waxay maanta ku dhawaaqaysaa in mashruucii dadka biyaha lagu waraabinayay iyo caawintii iyo waxii la awoodaba.
Abaar ba'an baa ka jirta oo Ilaahay loo sheegto, looga dacwoodo in uu Ilaahay naga dulqaado. Uma aan leenahay, war wax allaala wixii muslimiin ah ama maxaanku idhaahdaa u taraaxumahayo ama jaaliyadihii dadka kan u dhashay, waxaan baaq dheer aan u diraynaa in maaragtay meeshaasuu gurmad deg dega ay u baahan tahay.
Waxaan dhegaysanayay mar nin reer miyi ah oo laga waraysanayo oo yidhi mooto ayaa waxay ka keentaa ceelka caagag yaryar, halka caagoo saddexlaha ana waxaan ku gadanaa buu yidhi 30,000 oo lacagta Soomaaliga ah oo u dhiganta $1.50. Waa caaggii saddexlaha ahaa. Marka waa dareemi kartaan, bani aadamku waa laga yaabaa gaajo inuu in badan u dulqaato, laakiin oon uma dulqaadan karo. Biyaha waa nolosha aasaaskeeda weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay inay isu gurmadaan.
Waxaanu soo joodinaynaa marka ugu horeyso qaranka Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah iyo adduunka intaba arrintaas ayada ah in loo istaago. Sidoo kaleeto waxaan ayaguna baaq u diraynaa dhammaanba dadkii ku dhashay degaankaas ku dhashay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ah oo ummadda Soomaaliyeed aynu ku naqaano inay gurmadka inay isugu tagto meesha ay wax ka dhacaan, in arrintaas ayada ah ayaduna ay u gurmadaan. Yaan ayadana ummadda Soomaaliyeed yaan ayadana yaan ka codsanaynaa meel allaale meelay jirto dadkii degaankaas u dhashay oo dibadda ku maqnaana inay si gaara isu xilqaamaan oo hawshaas ayadana ay usoo diyaargaroobaan yaan ayadana yaan soo joodinaya.